Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulankii ugu horreeyey maanta la qaatay guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha. Faahfaahina ka soo baxaya dab ka kacay suuqa hilibka iyo qudaarta lagu iibiyey ee ku yaal magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Mid ka mid ah wasiirada Somalilan oo sheegay in maanta ay soo weerareen rag uu u soo adeegsaday musharaxa xisbiga Waddani. Koonfur Galbeed oo sheegtay in degmada Diinsoor ay ka bilaabi doonaan howlgalla ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ururka haweenka qaranka oo ku baaqay in laga hortago fikirka xagjirnimada. Iyo Turkiga iyo Israa'iil oo dib u soo celinaya xiriirkooda diblomaasiyadeed.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Arbaco Khamiisa soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 8aad ee Agoosto sannadda 2022-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa Xasan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Gacal. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulankii ugu horeeyey waxa uu maanta la qaatay guddiga qaran ee gurmadka abaaraha. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulankii ugu horreeyey maanta la yeeshay guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha. Shirka ayaa inta uu socday waxaa warbixin loogu dhageystay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Warfaafinta iyo Wasaaradda Bey-ada, waxayna soo bandhigeen wasaarad walbaahi doorka ay ku leedahay arrimaha gurmadka abaaraha. Xoghayaha guddiga gurmadka ahna maareeyaha xarunta qaran ee howlaha degdega ah ayaa sidoo kale soo bandhigay warbixin iyo xog faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda abaarta iyo talooyin ku aadan qaabka loogu hortegayo abaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa faray in howlaha gurmadka ah la dardargeliyo, maadaama abaaruhu ay yihiin kuwa sii daraya, dadka ay saameeyeenna ay u baahan yihiin in deg deg loogu gurmado. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale baaq u diray guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in gacan loo fidiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen, intii kaalmo shisheeye la sugi lahaana ay muhiim tahay in ummadda Soomaaliyeed dhexdooda ay isgarab istaagaan.
Cali mahsanid. Wararka imaanaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool waxay sheegayaan in dab uu ka kacay suuqa hilibka iyo qudaarta lagu iibiyo ee magaaladaas. Dabkan ayaa la sheegay inuu baabi'iyey qeybo badan oo ka mid a suuqa. Ciidamada dabdamiska iyo dad shacab ah ayaa xilligan ka howlan daminta dabkaasi, sida wararku sheegayaan. Khasaare hantiyadeed ayaa lasoo warinayaa in uu geystay dabka. Wixii faandheeraada wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan aad ku maqli doontaan insha Allah. Mid ka mid a wasiirada maamulka Somalilan ayaa waxa uu sheegay inay maanta soo weerareen rag uu usoo adeegsaday musharaxa xisbiga Wadani ee maamulka Somalilan, Cabdiraxmaan Ciro. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somalilan Siciid Sulub Axmed oo maanta xabaalo lagu aaseeyey dad ku dhintay mudaharaadadii Somalilan ka dhacay Khamiistii hore ayaa waxa uu ku eedeeyey in mudaharadaasi dhagaxaantii iyo sidoo kale banaanbixii ay dadka uu kala kulmay islamarkaana halkaasi lagu dili gaadhay uu ka dambeeyey gudoomiyaha hore ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wasiirku waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu u badheedhay inuu xumaan kala shaqeeyo wasiirka. Waxa uu sheegay inay kala mowqif yihiin, balse aan u garanayn dadka sababta uu ugu soo diray xabaalaha, maadaama uu u tegay inuu qubuurahaasi ka qayb galo. Wasiirka ayaa maanta mar uu ka qayb galay xabaalaha Halleeye ee magaalada Hargeysa bariga kaga yaala saddex qof oo lagu aaseeyey islamarkaana banaanbixii Khamiistii hore ay ku dileen ciidamada booliisku rasaas ayaa waxa uu kala kulmay in dhagax ay dadkii halkaasi isugu yimaadeen la dhaceen isaga iyo ilaaladiisii, waxaana gaadhigiisii soo gaadhay khasaare kaasi oo muraayadaha ay ka daadiyeen dadkii halkaasi joogay. Waxa uu arrintaasi ku tilmaamay mid laga xumaaday islamarkaana siyaasadda ka fog.
Inamo feedhaqaawan oo sidii mudaharaadka lagu soo feedhaqaawin jiray dadka loo soo feedhaqaawiyey, weer casna loo soo xidhay, iyo dumar, iyadoon dhaqankeenna ahayn in dumarka la geeyo xabaalaha abaabulan oo waarada lagu soo guray. Dadweynihii, waxgaradkii, cuqaashii, salaadiintii, dadweynuhuna soo dhoweeyey, waanu nooga mahadnaqay dowladdu ilaa heer madaxweyne halkay iska taagtay khasaaraha dhacay iyo sidii looga shaqeeyey. Sidaa annakoo ah ayaa waxaa yimi madaxdii xisbiga Wadani.
Markay yimaadeen inamada ay soo abaabuleen oo kushin kushin meelaha u taagnaan bidhaantooda arkayey, waxaa lagu amray inay aniga ishiidaan. Waa lay soo digay odayaashii qayb ka mida baa yidhi inama halka shoobaраynaya, iskaga tag gaarigaaga, tag, iskaga tag. Waan soo baxay, markiiba shiidku wuu bilaabmay. Horta dadweynaha waxaan u sheegayaa halkaa ceebta ka dhacday ee aan qaybsanayn, dadweynihii meesha joogay waxay waxgarad ahaan arkayeen, waxa iskale Ciro iyo cidda la talisa ama xurtada ku haysata. Askartay dadka waxba ma yeelin. Dadweynuhu waan arkayay inay iscaabiyayaan oo ayagu iscelinayaan, odayaashu la dagaalamayaan wixii waxgarad ahaa halkaa. Haddaba waxaa su-aasha isweydiinta le aan isdultaagaya waxa weeye, yaa dadka shiidayay? Maxay ahaayeen? Identitygoodu muxuu ahaa? Nin weyn baan ahay oo intaa leego dadka waan kala wada garanaya. Labada jifo ee wax ka dhinteen jifo ka mida bay ahaayeen iyo dad looma ooyaan oo dadka ciyaal suuqa ciyaal kudaafka ay haystaanee dadka shiida.
Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi ayaa maanta waxa ay gaareen degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wafdigan ayaa ujeedkooda waxa uu ahaa inay halkaasi ka bilaabaan abaabulka dagaalka dhanka Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Mustaf Garbi oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in qorshahoodu yahay inay dardargeliyaan in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka go'an tahay maamulka Koonfur Galbeed inay isku furaan deegaanada ay Al-Shabaab go'doomiyeen.
Safarkan geeka ujeedka yahay kumid tahay safaro oo un beryaal kumba ku kurgalaani xaaladda amniga iyo dardargelinta howlaha ee la dagaalanka kooxaha nabadiidka Al-Shabaab ee lanka talagalay oo la xukumaraay degmooyinka guud ahaan Koonfur Galbeed. Sida hordhaan hangmarni degmada Buurhakaba iyo Bardaale, geekana may han safarnay mayleray degmada Diinsoor. Ujeedkan aan kuwin may buu ahaa kuurgalidda xaaladda nololeed ee degmada Diinsoor, sida dadkii u nooliin, baahiyo bulshada iyo mayleray maamulka iyo qaban sinuun ogaana. Saasoo kale iyadoo la ku jawaabow baaqi madaxweynaha haay inin lan diyaar galoow la dagaalanka kooxaha nabadiidka Al-Shabaab si lankugu sifeey lahaay guud ahaan Koonfur Galbeed iyo si lun fur lahaay wadooyinka oo xayiraada kusoo biyeen xoogga nabadiidka Al-Shabaab. Taasaytii ahayd ujeedkan aan kuwiin. Madiinu magaalada ku degni mahana dhawaayay maamulkii iyo bulshadii iyo ciidamadii saraakiisha qaybasha shalduwan maynahani dhawaayay gacmo furan iyo mayleeraay soo dhaweyn oo diirin oo maybo ahaan lanka talagalay lan diyaar garaysnaayana hani dhawaay iyadeedadna kuma hadnagaan soo dhaweyntiyo. Saasoo kale mayn gudubnay kormeer kusoo binay xarumaha ciidanka ku howlgalayeen oo fadhiisman leyin. Saasoo kale may kormeer kusoo binay xarumaha maamulka ku howlgalayeen.
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa ka hor safarka uu maanta ku tegay Dinsoor waxaa kaga sii horeeyey socdaal uu ku tegay degmooyinka Bardaale iyo Burhakaba, halkaasi uu kaga dhawaaqay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo laga bilaabayo deegaanada hoos yimaada Koonfur Galbeed. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in laga hortago fikirka xagjirnimada. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Shirkan oo ahaa mid wadatashi ah soona agaasimeen ururka haweenka Soomaaliyeed ayaa looga hadlay doorka haweenku ay ku leeyihiin nabadeynta iyo ka hortagga fikirka xagjirnimada. Gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gaballe ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed laga doonayay inay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana si wadajir ay uga hortagaan cadowga dhibaatada u geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad ugu taagannahay haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, dhibaato kasta iyo duruuf kasta oo aan ku noolnahay, inaan garab istaagno dowladdeenna, inaan taageerno dowladdeenna, inaan korinno dowladdeenna, inaan ka difaacno cadowga dowladdeenna, oo habeen iyo maalin aan shaqayno oo aanaan seexanin. Waxaan u baahannahay xiriirka dowladda, waxaan u baahannahay sirta cadowga meelaan geyno, waxaan u baahannahay in xoogga haweenka ay looga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed oo la siiyo doorka ay ku leeyihiin dalka, hadday noqon lahayd dhinaca amniga, hadday noqon lahayd dhinaca arrimaha bulshada iyo hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha.
Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda haweenka Soomaaliya, ayaa haweenka Soomaaliyeed kula dardaarantay inay si wadajira iskaga kaashadaan ka hortagga fikirada xagjirnimada.
Waxaan rabaa inaan maanta munaasabadaas aan hadda ka imid Tan ay muhiim iigu tahay dib u milicsiga doorka haweenka oo ah mid aad nooga wada dhexaysa, inaan ugu guntanno sida hadda ajandaha kulankiina uu yahay amniga. Waxaana loo aqoonsaday, sida aad la socotaan, qaraar tirsigiisu yahay 1325. Waxa kale oo aan ku hanweynahay in aad gacan ka geysan doontaan dadaaladaas heer caalami iyo tan dhaxalgalka u ah dalka iyo jamhuuriyadda aad tihiin ururkiisa qaranka haweenka. Markay amni timaado, way jirtaa in dhibaatooyin fara badan ay jiraan. Maantana waxaan rabaa inaan xaqiiqda ka wada hadalno.
Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirka waxaa warbaahinta u akhrisay Caaisha Axmed.
Shirka wadatashiga haweenka gobolka Banaadir iyo haweenka hogaamiyeyaasha qaranka, doorka iyo nabadeynta iyo ka hortagga fikirka xagjirnimada ayaa waxaa lagu qabtay xarunta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed maanta ay taariikhda ay tahay 17 Agost 2022, waxaana laga soo saaray warmartiyada hoos ku qoran. Nabadda waxaa saldhig u ah haweenka, sida darteed waxaa lama huraan ah inay hooyada ka qaadato kaalin mug leh shirarka iyo howlgallada nabadda. Haweenka ficliyan waa inay hormuud ka noqdaan barnaamijyada iyo howlaha nabadeynta. Waa in si degdega, si joogto ah loo qabtaa tababaro, shirar, aqoon isweydaarsi, wacyigelin min guri ilaa iyo qaran. Haweenka waa inay abuuraan xiriir iskaashi oo dhex mara bulshada iyo hay-adaha amniga si looga hortago fikradaha xagjirnimo. Waa in la badiyaa tababarada, wacyigelinta, aqoon isweydaarsi, kulamada bulshada si kor loogu qaado aqoonta ee haweenka Soomaaliyeed si ay kaalin mug leh ugu qaataan ka hortagga fikirka xajirka ah.
Codkaasna wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Ugu dambeyntii, Israa'iil ayaa si buuxda dib ugu soo celinaysa xiriirka diblomaasi ee Turkiga, waxaana sidaasi maanta ku dhawaaqay xafiiska ra-iisul wasaare Yair Lapid kadib sannado u xumaa xiriirka labada dhinac. Waxaa la go'aansaday in mar kale heerka xiriirka labada dal la gaarsiiyo xiriir diblomaasi oo dhammaystiran, lana soo celiyo safiirada iyo qunsulada labada dal, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska Lapid. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey isfahamka diblomaasi ee labada dhinac, wuxuuna ku qeexay hanti muhiim u ah xasiloonida gobolka iyo war wanaagsan oo dhaqaale oo ay helaan labada shacab ee Israa'iil iyo Turkiga, sida warkan lagu yiri. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa waxa uu sheegay in labada dal ay dib u magacaabayaan safiiradooda. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii caawa aad kala socoteen Radio Kulmiye.